Midabkaagan ciidkee caashaqaa u sahana, midabkaagan ciidkee caashaqaa u sahana, niyadaydi cugatayo wacalmaday wacalmaday moogtahay.
Waxaan ku suganahay Aqal Hoori, waa goobta dalxiiska, damaashaadka iyo farxadda ee dadka deegaanka Lagdheera iyo Faafi iyo dadka qaxootiga ah ee reer Dadaab. Halkan waa halka keliya maalmaha ciidda farxadda lagu qaato. Waxaan bulshada iyo dadka daawanaya muuqaalkan aan fariin ugu farayaa: adigana imow, asxaabtaadana keen, ehelkii qaraabada hala keeno. Aqal Hoori waa aqalka martida, dalxiiska iyo damaashaadka.
Casaroo daruuru ayaxeedu qabatiyo calcalyada xariide lagumood xijiyey, casaroo daruuru ayaxeedu qabatiyo calcalyada xariide.
Ku soo dhowow Aqal Heeriyo, xarunta dalxiiska, damaashaadka, nasashada iyo neecawda qabo. Waa xarun lagu nasto, xarun lagu nafiso hadduu culays ku haysto, qaybta jiifka, qaybta cuntada, qaybta soo dhoweynta, qaybta carruurta iyo qayb kasta oo adiga rabto Aqal Heeriyaad ka helaysaa. Xarunta dalxiiska ee deegaanka Dhadhaab, xeryaha qaxootiga, gobolka Waqooyi Bari. Soo dhowaada.
Aqal Hooriya Hotel, xulashada ugu wanaagsan.
Ku soo dhawow xarunta damaashaadka iyo dalxiiska ee ugu quruxda badan ee Aqal Heeri ee ku taalla degmada Dhadhaab, taasoo ay u soo dalxiisi karaan dadka ku nool xeryaha Dhadhaab iyo deegaanada hoos yimaada.
Ku soo dhowow xarunta dalxiiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Aqal Hoori Hotel oo ku yaala degmada Dhadhaab.
Ku soo dhowow Aqalheeri Hotel, xarunta dhaqanka iyo dalxiiska ee Dhadhaab. Waxay u adeegtaa dadka ku nool xeryaha Dhadhaab, deegaanada Faafi, Dhadhaab iyo Lagdheera. Xaruntan waxaad ka helaysaa oo ay bixisaa adeegyada isugu jira jiif, cunto iyo dalxiis. Sirtu waa Aqal Heeriyo.
Ku soo dhowow xarunta damaashaadka, dalxiiska, nasashada, neecawda, taas oo aad ka helayso wax kastoo naftaadu damacdo ama jeceshahay. Aqal Heeriyo waa xulashada ugu wanaagsan. Ku soo dhowow Aqal Heeriyo, magaalada Dhadhaab. Haddaad joogto Ifo, Dhagaxle, Xagardheer iyo xeryaha, waa meel isha u roon oo ka helaysa cunnada dhaqameedka, qaybaha kala duwan ee dalxiiska, goobta carruurta ku ciyaarayeen, isla markaana aad ka heli doonto wax kasta oo naftaada qancisa.